Colaaddu Hawiye Daarood bay ahayd. Wixii Daarooda anaa damiinan jiray. Waxaan ku damiinan jiray inuusan dhiig qabin ouna dad dilin, inuuna xoolo Soomaaliyeed uuna dhicin. Waa dad aan qabiil lahayn oo qaamqaam la yidhaahdo. Qaamqaam haddii aan kuu macneeyo waa qabiil male wey.
Micnaheeda noo sheeg.
Qaamqaam waa tuulo 20 kilomitir u jirta magaalo xeebeedka koonfurta Soomaaliya dhacda, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ee Kismaayo, waxayna kaga beegan tahay jihada waqooyi. Xilligii dowladdii dhexe ay dalka ka talinaysay, Qaamqaam waxay ahayd mid ka mid ah xeryaha tababarka ciidanka xoogga dalka, balse maanta waa magaalo ay si nabada ugu wada nool yihiin dad isku dhaf ah oo ka kooban qabaa'ilo kala duwan. Cali Faarax Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa mucallimiintii xeradan tababarka ciidanka xoogga dalka burburkii ka hor, laakiin maanta waa guddoomiyaha Qaamqaam, ahna mid ka mid ah rukumada iyo tiirarka isku haya dadka iyo deegaankan. Wuxuu sharaxayaa sidii lagu aas-aasay Qaamqaam, duruufihii ay soo martay iyo waxa ay uga duwanayd deegaanada kale ee dalka, kuwaas oo ay saameeyeen colaadihii sukeeye.
Qaamqaam aasaaskeedu wuxuu ahaa 91-kii markay dowladdii dhexe burburtay. Annagoo dhowr nin ah oo macallimiintii dugsigan tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah yaa waxaanu ku tashannay colaadan loogu magacdaray Hawiye Daarood inaanaan ka qaybgeline aan gooni isaga taagno. Hawshii waannu isku waafaqnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markii la arkay dad Hawiye Daarood isugu jira oo hubaysan oo meel deggan, dadkii shacabka ahaa waa nagu soo qaxay oo wuu nagu soo cararay. Annaguna dadkii waa soo dhoweynay oo waanu, maxaan ku idhahdaa, gacanta qabiil kasta ha ahaado waanu soo dhoweynay, waan dejinnay, beerahanagii baan dejinnay, badadkanagii baanu dejinnay, meeshaasaanu ku waardiyeynaynay oo maxaan ku idhahdaa ku ilaalinaynay. Ilaahayna waa nagu garab galay oo waanu ku guulaysanay. Aduu laba wakti hogaamiye kooxeedyadii markii UEC dii soo gashay iyo markii ay ka baxday oo SPM ay soo gashay, labadaa wakti baa horta annaga noogu adkaa, inkastoo aan wax dhib ah aan naloo geysanin, laakiin waardiyaheeda iyo ororodkeedii iyo ree hebel baa joogay iyo xagganay ahayd iyo cagajuglayn nalagu dayaahayey. Wixii labadaa jeer ka dambeeyey waa nala aqoonsaday. Jabhadda taliya hogaamiye kooxeed kasta waanu aqoonsaday, wuuna ogaaday qaabkanagii iyo sistamka aanu meesha ku joogno. Qof kasta oo hogaamiye kooxeedii waa soo dhoweeyey arrintaa aanu meesha ka samaynay, waa soo dhoweeyey, waa nagu taageeray, garab buu nagu siiyey. Mid kastaaba wuxuu nagu dardaarminayay oo nagula ballamahayey de wixii jiriyaana idinkaa iskaga filan, wixii ka badanna noo soo sheega, annagaa meel idinka saarayne. Sidaasaay hawshannadu ay ku aga dhigatay, ku degtay, ku hirgashay.
Sida la wada ogyahay, in badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida waxaa ka jirta xaalufin lagu hayo dhirta, waxaana ka dhashay saamayn taban. Balse Qaamqaam waxay ka nabad gashay jaridda dhirta, waxaana isku mag ahaa qofkii qof dila iyo qofkii geed gooya, iyada oo ay intaasi u sii dheer tahay in deegaanka laga musaafuriyo shakhsigii lagu helo dembigaasi.
Geedahan aad arkaysaan waxay la mid yihiin dadkii aanu ammaan gelinaynay ayay la mid yihiin.
Macnaha waa geedahan qudhacda waaweyn ee la harsanayo.
Quracdan waaweyn ee aad aragtaan ee la harsanayo waxay noola mid yihiin dadka oo kale.
Bal noo sharax, maxaa ka wadaa?
Annagu waxaanu dadka aan kuu sheegahaye oo ku tashaday inaannu barnaamijkaa samayno, waxaanu ahayn dhammaantanno askar baanu ahayn oo dowladdii dhexe ciidankeediyaa baanu ahayn. Markii nala soo qorahayey oo ciidamadaanu soo gelaynay, askari kasta waa la dhaarin jiray. Waxaa lagu dhaarin jiray inuu diintiisa, dalkiisa, dadkiisa uu daacad u noqonayo. Dee geedahani waxay ka mid yihiin dadkii dhulkii iyo maxaanku idhaahdaa dadkii aanu u dhaaranay bay la mid yihiin. Dadkaanu u dhaarannay, dhulkaanu u dhaarannay, geedahaanu u dhaarannay, hantida dowladdaanu u dhaarannay. Wixii dowladdu ay lahayd oo dhanna waa kaa ilka casoo waad indhahaaga ku aragto. Guryihii iyo xafiisyadii dugsiga waa kuwa hortaada ka muuqda, geedihii waa kuwan.
Sidii ay ahaay markay dowladdu burburaysay ay ahayd inay ka sii qurux badan tahay oo ka sii wanaagsan tahay ma ogiye, wax ka dhacay ma jiro.
Waad.
Baraagaheedii baa kuwaasa, xafiisyadeedii baa kuwaasa, taallooyinkoodii baa kuwaasa, wax ka maqani ma jiro. Way dhammaystiran tahay. Annaga geedka iyo qofku isugu kaa yimid wooye.
Tusaale, qofkii qof dila iyo qofkii geed gooya mas mid baa
Kii isku mid ba annaga noo annaga agtanada horta dil qof kamaba jirinba.
Waad.
Qof la dilo annaga agtanada kama jirin, laakiin geedkaa haddii la gooyo qof la dilay oo kale magtiisaanu ka qaadi jirnay. Waxaa kaloo noo dheerayd qofkii aanu ku aragno geedka oo laga qaado magtiisa iyo isaga oo la raro. Magta laga qaadahaya waxaa uga dhib badnayd oo uga cuslayd raritaanka. Markii la raro dee awal cadowgii iyo colkii uu ka soo cararay yuu bannaan isu taagayaa, soo maa? Taasaa uga darnayd. Marka dadku cabsi uu cabsanayo in la raro oo laga raro deegaanka laga raro yay dhirtan uga carareen, uga cabsadeen. Annaguna dee habeen iyo maalin kamaanaan dhex baxaynin.
Guddoomiye Cali Faarax wuxuu sheegay in dadka ganacsada dhirta iyo dhuxusha ay qiimo kasta u gaareen si ay macaash uga sameeyaan geedaha waaweyn ee ay caanka ku tahay Qaamqaam, balse ay ka diideen.
Waxaad arkaysa iyadoo waddanka uu ka jiro cagabarar, baahitii ugu xumayd ay ka jirto, iyo dhirtaasi meeshaa ku tiillay. Waxaa jiray dad ka ganacsada dhirta iyo dhuxusha ka ganacsada. Wax alliyaala waxaad doontaan idinku sheeg, wuxuun sheegta, waxaad sheegataan baa laydin siinayaa. Mana ordoo naga tagaano, waxba ma sheeganayna. Dhirtaa cid aanu maxaan ku idhahdaa la wadaagaynaa ma jirto. Waanu diidnay, waan diidaynay, waan iska eryeynay.
Marka laga reebo hadhka qabow ee ay dadku hadhsadaan iyo quruxda geedahan, Cali Faarax Ismaaciil wuxuu carraba ku dhuftay faa'iidooyin kale oo ay geedahan qudhacdaha leeyihiin.
Waa taa maanta quruxda badanoo dadkii saaka 2 saac yimid qorrax bilaanteed mayna arag.
Aad iyo
Hooskaasay ku jiraan, nimcadaasay ku jiraan. Nimco badan buu leeyahay geedku oo aan ahayn keliya quruxda iyo hooska keliya aan ahayn, waxa wuxuu bixiyaa midho geela, loda, adhiga, dameeru intuba ay cunaan oo abqa la yidhaah yaa ka baxda, yaa ka baxda.
aad iyo aad. Waa tahay. Si fiican baan kuu fahmay. Waa tahay.
Marka waxaa kaloo intaa dheeraa deegaanku mar buu xoololey lo u badan yuu ahaa, beeraley la tabcado, beero la tabcaduu lahaa. Beeraha balkooda markii sabuulka lagala soo baxo, balka geedahana lagu rari jiray oo gaadiid buu ahaa. Geedahani gaadiid bay ahaayeen, geed kasta gaadiid buu ahaa. Marka faa'iido badan iyo nimco badan bay geeduhu leeyihiin.
Aad iyo
Sidaasaanu u ilaalinaynay, sidaasaa taariikhdoodii iyo xeerkooda iyo dhaqankoodu sidaasuu ahaa ilkacsood.
ilaa iyo hadda ma shaqeeyaa sharcigii ahaa qofkii geed gooya in magta laga qaadayo?
Sharcigii baa shaqeeya. Kuwaa qaxootiga ee halkaa hadda aanu ku soo ururinayno, kuwii aanu geynaba mikrafoon baa la isla dhex taagaya. Waxaa loo sheegayaa sharciyadda iyo nidaamka dhirtaasi ay leedahay inaan lagu saqajaamin.
Waa tahay. Waa tahay.
Wax ku soo saqajaamahayo wax saqajaami karaa midna ma jiro.
Inkastoo hadda aysan jirin oo waddanka uu dowlad leeyahay, haddana markii la aas-aasay Qaamqaam waxay ahayd burburkii kadib. Si dadka deegaankan ay uga nabadgalaan colaaddii sukeeye, waxaa jiray shuruudo looga baahnaa qofka soo degaya ama doonaya inuu ku noolaado halkan.
Hadda wakhtigaas 91-kii shuruudihii dadka aanu ku dejinaynay hadda ma yaalaan oo waa waddan dowladla wooye.
Xilligaa maxay ahayn shuruuduhu?
Xilligaa waxay ahaayeen qofka matalan colaaddu Hawiye Daarood bay ahayd.
Haye.
Wixii Daarooda anaa damiinan jiray.
Waa tahay.
Waxaan ku damiinan jiray inuusan dhiig qabin ouna dad dilin, inuuna xoolo Soomaaliyeed uuna dhicin, inuuna qof dakanaysan oo qof Soomaaliya u dakanaysan uuna ahayn. Intaa markii laga xaqiijiyo yuu degsimadaa ka qayb geli jiray.
Waa.
Haddii lagu helo intaa wax ka mid a, haddii lagu helo nooma iman jira, waa diidi jirin.
Waa.
Marka shuruudahaasaa ka mid ahaa shuruudihii dadka aanu ku dejin jiray.
Guddoomiyaha Qaamqaam Cali Faarax Ismaaciil waxaan weydiiyey dadka tuuladan waxa ay caanka ku yihiin ee ay uga duwan yihiin dadka deegaanada kale, wuxuuna ku jawaabay.
Waxay caam ku yihiin, kow, waa dad aan qabiil lahayn oo qaamqaam la yidhaahdo. Qaamqaam haddii aan kuu macneeyo waa qabiil male wooy, qabiil ma aha wooy.
Micnaheeda noo sheeg. Qaam qaam.
Qaamqaam waa qodobka koowaad.
Waa tahay.
Qodobka labaad, intii aad socoteen waddanka aad socoteen ma ku aragteen meeshan aan taagannahay oo kale ma idinka soo martay?
Geeda leh idinkama soo marin. Waa waxyaabaha ay caanka ku tahay wey. Amnigay caan ku tahay, dhirtaa quruxda badan bay caan ku tahay, Soomaalinimada iyo maxaanku idhaahdaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee midaysan bay caan ku tahay, oo aan yaa tahay iyo ree hebel iyo waa kii kale midna aan lahayn. Taariikhaheeda iyo calaamadaheeda kuwaasaa ree Qaamqaam ka mida.
Qaamqaam waxa ay leedahay hoolal dadka martidaha lagu soo dhoweeyo islamarkaana lagu sooro, waana astaan iyo gobonnimo u gaar ah reer Qaamqaam.
Soo dhoweynta iyo martigelinta ka warrama.
Waa si heer saraa wey.
Aad iyo
Maanta waadna soo gaadeen.
Midaan loo moogin.
Waa may, waa maanta si aan Si aan ka xunnahay baad maanta nagu soo gashay.
Macnaha anaga ka isku nimaadnay. Culaysna waa idinku saaran
Inaad noo soo sheegtaan culays iyadoona saaran yahay yaan idin soo dhoweyn lahayn.
Aad iyo aad.
Xoolaan idiin qali lahayn, gogol baan idiin dhigi lahayn, meel baan idin fadhiisin lahayn. Waxaanu leenahay hoolal martidu ay leedahay oo aan barnaankan keliya ahayne. Xaggaa bidixdaada fiiri, xaggaa maxaad uga jeedaa meel dhisan?
Waa arkaa.
Halkaa waa howlka martida wey.
Marka dadka martida halkaas la geeyaa.
Halkaasaa la geeyaa, halkaasaa laydinku soo dhoweyn lahaa, halkaasaa laydinku soori lahaa. Dee waktigii dambe oo haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna waafajiyey inaadna soo aadaan,
Halkaan tegaynaa.
Waadna soo wacaysaan, waan soo socona amaadna leedihi.
Aad baad mahadsantahay.
Marka meeshaan idinku sii dhoweyn lahay yaanu sii diyaarinayna.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.